Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waan islaamaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Galabta waxaan fadhiyaa daaraddaydii dambe. Daaraddaydii dambe yaa haddaan xagga kale u jeediyey, bal haddaan xagga u yaro jeediyey, gurigii waa kaa gurigayga waa kaa daaradaa dambe, halkaasaan iska fadhiya, waa daaradaa dambe. Marka waxaan u soo gala horta khayr baan idiin rajaynaya de intiina aan salaami jirin, intiina aan salaami jirinina taasna waa kala socona. Diirka madow iyo diinta islaamkuba naga dhexaysa, kuwa wax kaloo naga dhexeeya na dhex yaallaa ma jiraan. Waxaan daawaday ciyaal yaryar oo askarigii raggii baadigaa ka hadhaya geeyasha Axmene ay ku soo gureen baabuur oo qoslayo oo doonaya inay meyda mariyaan, oo ilaa ciidankii wati haabaa aan mansuuran laga dhigay. Walaa Dhulbaanta waa rag rag raga dheh, halkiina cadkiinaan idiin dhiga. Kuwaa yaryar ee soo socda ee lasoo wado xabadyaana ka soo noqon, wallahi inaana sadaqa laydinka tirin. Hadday xabadi ka soo noqoto, cidhibtooda jara, cidhibtooda jara. Heesuu lahaa Sangub berigii dagaalkii Axmaarada 1977 kii baa waxaa ka mid ahayd waa beri baa qaadi jirin. Walba in badan baan maslaxa raadinaynay, meel walba adduunyada macfallada ka sheeg. Muddo badan, haa, muddo badan ayaan maslaxo raadinaynay, muddo badan baan maslaxo raadinaynay, meel walba adduunyada macfallada ka sheegay, waana laga markhaati. Ee ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta, yaa madax shabeelleefta balageedii baa galay ee arkaayo maqlaydani maxay meyd dhalaysaa buuri. Hadda u fiirsada, muddo badan ayaan maslaxo raadinaynay, meel kastaba adduunyada macfallada ka sheegnay, waana laga markhaati. Yaa ee ceesaantii mas iyo good madax shabeelleeftaa balageedii baa dhalay galay ee arkaayo maqlaydani maxay meyd dhalaysaa buuri. Allahayo maxaa meyd ka soo socda ciyaalkan yaryar 18 meeg ile wax kaluu meesha mariyo maayo, waa tii dabada loo rogay la qaawiyey, ilaa imikana aanu ka hadlin. Muxuu ka hadli karaa? Muxuu sheegi karaa? Ciidankii asigu soo ma u jibin isagiyo kana ilma adeerkiina taane, muxuu sheegi karaa? Yaa uu doonaya inuu yidhaah ciidan ma bixino, ciidan ma dhimanino, waa tan halkan ciyaal yararo halkanoo waa daawanaysa, warbaahinta waa ka daawanaysa. Yaa inta goorgoorta nin walbaba ilmahaaga qabso. Wallahi inaanay xabad ka soo noqonayni, bilaahi tullaahi. 18 Maygana wuu sii wadaa baa la yidhi, Dhulbaantana waa u diyaar. 10 jeer buu ka xoog wen yahay maalintii uu qabsaday, uu waxan sameeyey, uu dam dagiigan ka dhigay askarigan iyo wixiisa iyo Geeyasha Axmed iyo waxay soo ururiyeen iyo waxay oogeeyeen iyo waxay meelaha mareen. Yaa dam dagiigan buu ka dhigay. Habar Jeclana jiidooda laga dagaalami maayo, nabad bay qaadatay. Laba reeroo laysku diri karana maaha Habar Jeclo iyo Dhulbaanta, ballan baana u yaal. Waxaan idiin sheegayaa ciyaalkaa yaryar alla maxay may dhalaysaa? Yaa waa doqonoo doqon waa de waa macangeg, macangeguna maskax ma leh ilaa dhirbaaxa ku dhacdo. Sidiisibaa bildhan la waayi doonaa. Markii waa kii lahaa miftaaxa dagaalka annagaa hayne, miftaaxa dagaalka annagaa hayne, raggii baa dagaal ka hadhay, miftaaxii dagaalku hayay miye soo cagta lama marin. Yaa maxaa adduunka soo maray? Waa dictator miyuu ku wax qaadanaya? Raggii ragga ahaa bee Stalin iyo Hitler iyo raggii maye, yaa Napoleon Bonaparte iyo raggii ragga ahaa, Khadaafi iyo maye raggii iyo Saddam Xuseen iyo maxaa ku dhacay? Yaa Cumar Albashiir iyo yaa Xusni Mubaarakii Masar iyo Cabdulla Saalaxii muxuu ahaa Yaman Yamaneed iyo mee raggii ragga ahaa? Yaa Jim Babel bukaasihii Central Africa, Xayele Salaasi, raggii miyaa lasoo tirin karaya? Yaa Saajindoo Sierra Leone. Xagee bay ku dambeysay? Kanina Afweyne baa ugu dambeeyey. Miyuu waaya arkayaa? Maantana wuxuu doonaya ciyaal yar yar inuu meesha geeyo, markuu 18 Mayga mariyo ay sidaas u dhacdo oo yidhaaha dagaal baan geynaya isagee geeyasha ximani. Alla, maxay mayd dhalaysaa baan idin yidhi. Yaarkaay maqlaydani, maxay mayd dhalaysaa? Yaa muddo badan baa maslaxa waar ka joog waar caynkaasoo laydin abhinayo oo diideene. Dhulbahantana maanta meel uu ka xoog weyn yahay, maalintuu meesha qabsaday 100 jeer buu ka xoog weyn yahay, waana idiin diyaar. Kaale idin leeyahay ku dhac weynaa inaa bilowdaan bay leeyihiin. Yaa inaa bilowdaan labadiinan askariya maamulkooda daba fadhiyo ku dhac weynaa bay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay soo bilaaba, hala idin arkee isunaa leh bay leeyihiin. Wallaahi waa laydin sugayaa iyo bilaahi tullah. Ciyaalkan yaryarna xabad hadday ka soo noqoto kabihiina waxay u gura. Yaa xabadi ka soo ciyaalkan yaryare ee dooxa laga soo dareeriyey. Yaa eedhe way is ogyihiin inuu midba meel ka baxaayo. Yaa hoostaasay iskala wada socdaan marka qaraxdo inay ka wada dareerayeen. Laakiinse bal aynu eegno uuraysantee maxay umuli doontaa? Imaqlay oohin bay ku dambayn doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwayda salaam meel ay joogtaan waqtigaa ku jirtaanba.